Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro.
Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha.
Anigu horta doraa anigoo Burco joogo, reerkaygii qadada u karinaya, waxaa laygu yidhi ururkii Aato ayaa maanta wuxuu dhiga, waxaa berri dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo happy birthdaygiisii. Wallaahi anigoo dherigii dul fadhiya baan idhi happy birthday iyo urur Aatiya Kulmiye ah.
Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u heegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u heegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Dhammaanbaa dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga u shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Dhammaanbaa dadweyneye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiigga u shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke,
xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Ka dhacday happy birthdaygeyga amaba xafladeeda dhalashada ee maanta ka dhacday halkan degmada Qorilugud. Anigu horta doraa anigoo Burco joogo, reerkaygii qadada u karinaya, waxaa laygu yidhi ururkii Aato ayaa maanta wuxuu dhiga, waxaa berri dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo happy birthdaygiisii. Wallaahi anigoo dherigii dul fadhiya baan idhi happy birthday iyo urur Aatiya Kulmiye ah. Horta waan ka soo daayo gaadhigii markaa taagnaa baan isidhi istaagii kuma gaadhi maysid gaadhi goor ay abaara 12-kii tahay. Waxaan ugu imi xaajiye taaganoo waan ka soo fuulo, waan ka imi, waan imiyo Qorilugud baan imi. Markaan Qorilugud imi baa waxaan ugu imi xafladii oo dhacaysa. Waxaa soo socda weliba kaaga si daranta wafdi ballaadhan oo xusbi xaakimka Kulmiye ka socda. Simugiyo miisaanle baan usoo dhaweeyeyba. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay maanta inay xaflad halkan nooga dhacdo. Dee informationkii ururka Aato aad iyo aad baa looga sheekeeyey.
Ururkan Aato waxa weeye ururkii ugu horreeyey ee dhallinyaro intay isu tagto. Anigu waan ka mid ahay dhallinyaradii ugu horreysay ee fikradda habeen annagoo meel farfadhina un baanu nidhi. Waayo horta waxaanu ka sheekaynay habeenkaa Cabdiraxmaan iyo way nagu jireen. Niyow yaraanteeni waxaanu isu leen jirnay reer hebel iyo reer hebel. Iskuulka markaanu ka soo darno dhagaxii iskuulka oo dhan innagaa isku shiidi jirnay. Horta qabyaaladdu waa aafada ugu weyne degmadeena ka jirta. Ka warrama ururka noocaas haddaynu samaysano. Dabeetana waanu isla eegnay ururkii, waxaanu niyo anti tribalism organization inaynu samaysana aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, maadaama deegaankeenu ka mid yahay deegaanada ugu waaweyn ee qabyaaladu saameysay, oo maalin walba la isku laayo waxaan waxba ahayn oo la isku dilo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaan waxba kasoo kordhayn. Dabeetana waanu isla qaadano, waanu samaysanay urur la yidhahdo anti tribalism organization. Waanu samaysano jiingad yaroo halkaasa baanu ku jiri jirnay. Markaanu ku jiri jirnay baa waxaa noo yimi guddoomiyahan xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan. Sidoo kale waxaa noo yimi isaguna wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, Cabdirashiid. Maalin maalmaha ka mid annagoo halkii ku shirana bay noo yimaadeen. Deedna waxay dhahay, maxaa ahaydeen? Xasan Mataan waxaa ninkii ugu horreeyey yidhi xataa bal istaaga xubnihii keenay in ururkan aa samayseen, malaa waa laydinka dambeeya, dad kale idiin soo sameeyey iyo dad waaweyn. Dabeetana waanu is istaagna, waxaanu nidhi wallaahi kuwaygaa erar baadeero intaanu eegnay isku dayna inaanu bal urur samaysano oo dadkuba idea iyo fikir buu keenaayo inuu wax samaystee isku dayno. Dabeetana ururka samaysanay, waanu istaagnay. Run ahaantii aad buu la yaabay waa kaase inaanu fikradda noocana keenno, aanu ururka noocana samaysano. Waxaa noogu xigay wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha. Waxay ka mid yihiin labada nin, labadii nin ee dhaqaalihii koowaad ee ugu horreeyay ee heerkana soo gaadhsiin inaan xaflada dhigano nagu dhiirigeliyey. Run ahaantii waxaa noo samaysatay xafladdii ugu koowaad, xafladdii koowaad ee ururkana aanu samaysano, oo waxaa dhiga nooga jaray wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha. Sidoo kale uu joogay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo aan ka maqnaanin xafladaanu qabsanaynaba. Sidoo kale waxaa gacanta koowaad aanu ka helnay xisbiga guddoomiyaha degmada Qorilugud, Aadan Maxamed Yuusuf. Maalmihii dambe aanu nidhi daanu isku yaro fara badanna daanu aragnay inaanu idea keennay soconaya.
Ururkayga Aato ee aan leadershipka u ahay, guddoomiyahoodina ahay, waan salaamayaa. Labadaa wax baan soo sheegayba, labadaaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, munaasabadeennan maanta ujeeddadoodu waxay tahay ama daaran tahay waa sanad guradii ururka Aato. Sanad gurada ururka Aato micneheedu waxa weeye waxaa hal sano laga joogaa maalintii ururka Aato la aasaasay. Ururka Aato waxaa la aasaasay 6dii bishii sagaalaad 2016-ka. Maantana waa 6dii bishii sagaalaad 2017-ka. Markaa dhammaanteen waan garanaynaa differencega udhexeeya inay one year tahay inay ka soo wareegtay maxay sanad guurada ururka Aato. Maanta ay saa tahay, haddaan guddoomiyahoodii ahay, waxaan doonayaa bal inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye ururkan yaa aasaasay, cidda aasaastay waa ayo, ururkan cidda aasaasay waa ayo, ujeeddada loo aasaasay maxay tahay se. Qodobka labaad waxaan doonayaa ururkan intuu jiray muxuu qabtay, ururkan intuu jiray muxuu qabtay. Qodobka saddexaad aan doonaya ka hadlayna waxa weeye ururkan yaa taageera intuu jiray, yaa taageerada ugu ballaaran la garab taagnaa intuu jiray, yaanu la'aanteed soo jireen ururka Aato. Saddexa qodob baan doonaya ka hadlo. Qodobka koowaad doonaya ka hadlo, horta ururkan waxaa aasaastay dhalinyaro reer Qulguda ayaa horta ururkan marka hore aasaastay. Dhalinyaro reer Qulgudiyadoo ka duulaysa awoodda ay dhalinyaradu leedahay, waayo dhammaanteen waynu garanaynaa awoodda ay dhalinyaradu leedahay. Aan isbeddel kastoo ka dhaca ama aan changes kastoo ka dhaca adduunyada, hadduu ahaado mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid horumareed, horta waxa lafdhabartu ah waa dhalinyarada. Haddaad aragto meel development gaadhay ama horumar gaadhay, horta waxa heerkaa gaadhsiiyey waa dhalinyarada. Marka annagoo ka duulayna awoodda ay leedahay dhalinyaradu, waxaanu garannay haddaanu nahay dhalinyaradii degmada Qorilugud inaanu ku midaysnaano urur organisation. Intaa markaanu garannay ee aanu garannay inaan urur ku midaysnaano, waxaa dhacday magaca loo bixinayo. Ila maga waa inaan magac ka duullaa. Magaca loo bixinayo muxuu yahay? Discussion fara badan, dood fara badan kadib, waxaa la isla qaatay in aanu magaca ayaga u bixinno aafa haysataa, aafo qaran oo haysataa degmadeennan iyo Somaliland oo dhan, aafo qaran oo haysata oo ah qabyaaladda. Ururkan waxaanu soo gaabinay saddexdan xaraf ee Aato. Xarafka E wuxuu ka turjumayaa maxay? Anti. Xarafka T-na wuxuu ka turjumayaa tribalism. Xarafka maxay toy ooduna wuxuu ka turjumaya organisation. Marka waxay micnaheedu tahay ururka la dagaalanka qabyaaladda.
Markaa dhallinyaradan Aato waxay u guntatay inay qabyaaladda wax ka qabato. Ujeeddada loo aasaasayna waxa weeye inay aafadaa qaran ee horumarkii inoo diiday, ee maxay haytoy sportskii naga dhex gashay, ee magaaladeeni inaynu waddooyin qurux badan ka saarno, master plan u yeedhno, master plan u yeello oo maxay haytoy degmooyinka kale Somaliland la mid noqoto, waxa u diiday ayaanu ka duulaynaa laga qabyaaladda oo ah la dagaalanka qabyaaladda. Horta ururku sababtaasaa loo aasaasay.
Oo kale uu ka tegey ayaan raacinayaa. Waxaan raacinayaa horta marka horeyse ururka Aate ee aa aragteen waxa weeyaan ururka la dagaalanka qabyaaladda, ka hortaga qabyaaladda ayuu marka hore aasaasay. Sababta uu aasay waxa weeyaan ka hortaga qabyaaladda. Ururkan waxaa loo aasaasay aafo ka taagan Somaliland, gaar ahaan degmo gobolka Buuhoodle, degmooyinka hoos yimaada oo ah qabyaalad. Waxaa la isku leynayaa waxa weeyaan qabyaalad, taasaana keentay inaanu aasaasno ururka intaanu dhallinyaradeedu aan ka midowno. Waxa weeyaan qabyaaladda haddaan laga hortegin waa virus, waxbay duminaysaa, waxna ma dhisto. Waxa weeyaan ururka yaga Aato waa ururka ugu horeeyey ee degmada Qorilugud laga sameeyey. Ururo badan ayuu dardargeliyey oo la aasaasoo naga dambeeyey. Ururkan Aato wax badan oo soo qabtay baa jirta, wax badan oo higsanayaana way jirtaa. Waxa uu soo qabtay waxaa ka mid ah, sida uu Cabdirasaaq sheegay, inuu ahaa ururkii ugu horreeyey horta degmada laga aasaasay, in ururo badan ay fadhiga ka kaceen ay ku daydeen. Waxaa kale oo ka mid ahayd degmada Qorilugud oo dhul badan ka dayacnayd inuu dayac tiray, oo ahayd wadooyinka baabuurta ku aasmayso ama ay biyuhu inaga soo gelayaan, oo ay dhagxaan ay iyagu xaggooda kasoo ururiyeen oo iska kaashadeen ay saareen. Waxaa kaloo ka mid ah inay xaafadaha aanu tagno oo aanu guryaha qashinka ka ururino oo aanu geyno halkii loogu talagalay. Ururka Aato horta waa kaa wacyigelin baan badan baan bixinay. Xataa tan oo kaliya maanaan wacyigeline, tuulooyinka hoos yimaada ayaanu tagnay, sida Kaartada iyo Muraayada iyo Coodali iyo Balcaale. Waanu kasoo wacyigelinay waxay qabyaaladu tahay iyo inaanay waxba ahayn oo ay duminayso wax kasta. Koowaad oo higsanaya iminka ugu dhaqaaqaya waxa weeyaan waxaa taala oo la keenay isku rogadii qashinka oo la bixiyey. Waxaan doonaynaa inaan iminka aanu wadno oo aan ka howlgallo godkii qashinka lagu shubi lahaa oo aanay lahayn magaaladu, inaanu qodno oo aan hadda ku dhaqaaqno ayaanu doonayna. Waa waxa maskaxdayda ku jira.
Mas-uuliyiin, marti sharafta noo timi, marka hore salaa wacan. Marka xigta waxaa nahay ururkaa midoobey caalamkaba dhammaantii ku higsaday aqoon wacan. Magaciisa caankaa maskax iyo aqoon iyo miisaanka lagu qoray isna Aata weeyaan. Shaqadiisu waxay tahay fayraska adduunka iyo gobolada intii kale laga soo fogeeyey ee ku habsaday dalkeenii inay dabar jaraan oo kudaafadaha ku xooraan. Ta inaan maase tiriyaa miilayda suugaan burtigaaxsanayd iyo mahmaayo sheegaa maskaxdayda kuma jirin. Maantana maqaalaha meertada adduunyada waa lagama maarmaan inaan maase tiriyaa. Ururkayga Aato, halbowli waddankaygow, higsigii dhaqankaygow, sanad guuro wanaagsan. Sarreeyow dabcigaagu waxa saaka ku toostiyo waxaa soo martay oo dhan amba waan la socdaayo, sanad guuro wanaagsan. Waxaad maanta waxaad halkaad joogto maanta, sarreeyow dabcigaaga iyo noloshaada sirteedu ima seegna. Anu sanadihii u dambeeyey waxaa soo martay oo dhan amba waan la socdaayo, kama seexan habeena. Sanad guuro wanaagsan.
Ato hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddadii aad jirteen waxaad soo qabateen iyo wada shaqayntii fiicneyd aynu soo wada qabannay, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, hablo iyo inamaba, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa aynu waynu sognahay muddadii aad jirteen, anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada baa xisbiga degmada anaa wakiil uga ahaa. Waa taa Aato fadhido. Wax kastoo Aato iila timaado oo int suurtagala iyo waxaan suurtagal ahaynba, baahi kastoo ay iila yimaadaan, nooca ay iila yimaadaan, weli maya kuma odhan. Ama waxaas hadday igu cuslaadaanna heer qaran, heer gobol iyo guddoomiyaha xisbiga gobolka iyo heer qaran intaba waan la kaashanayey. Wax kastoo Aata iila timaado, intii suuragalaya inaan ahaynba, waxay iila yimaadaan weli maya ma odhan. War sawsaa ma ahayn? Taana iyo idinkaas sheegay oo qiray. Iminkana waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo afkii xisbigii degmada ku hadlaya iyo kii heer qaranba, inaan ururkii Aato wax kastoo ay degmada u qabanayso iyo baahi kastoo ururku leeyahayba, insha Allahu tacaala, sidaan horeba u taageeri jirnay, inaan imankana hiil iyo hooba la berber taagnay anaguna wax kastoo ay ku fekerayaan.
Iyo ayadaa quraan Ilaahay amarkiisa wayn baynu ku ismanahay, udgoonow Nebi Muxamed umaadisi baynu nahay. Amarku waa ka Alle, arrinteennu waa mid qudha. Ururka dhallinyarada, hooyooyinkiiyo hablaa, waxaa loo heegan yahay waa hab iyo waxqabad. Haddaynaan isku tiirsanayn watabaala weyn. Annagu hooyooyin dalka uu heegan baanu nahay, hirkodogliyo daruur hortay baanu nahay, dhallaanka kuwa ururiyeen dhaafin baanu nahay, xilka la saaraba hablaa xaabiyaanu nahay, dhidibka dunidiyo dhaqaala dalkaanu nahay. Inta ayaan kaga gudbayaa.
Ururka Aato waa ururada ugu cadcad degmada, waxqabadkoodana la arkay. Insha Allah waxaan idiin rajaynaya ha ka sii wadaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay aniga xafladdanu. Farxadda waxyaalaha ugu cajaa'ibsane aan aad iyo aad ugu faraxsanay waxaa ka mid ah aasaaskii ururkan, oo maalin maalmaha ka mid aan la kulmay dhallinyartan oo aanu si gaara u wada fadhiisannay. Aan runtii aad iyo aad u qaadan waayey da'dooda iyo fikirka ay ka fekereen inay la dagaalamaan qabyaaladda, oo sidii halkan laga sheegay oo kale aan malaa is idhi fekerkooda iyo way kala duwaynaya dadkanu. Oo maalintaa runtii aan dareenkaygu ahaa in la kaabo oo bal la ogaado meeshay gaadhaan, laakiin aanan islahayn sanad guurada dambey gaadhi doonaan. Markaan da'dooda markaa arkayey baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa dad caqligooda, waxaan odhan karaa caqligooda iyo cimrigooda ayaa aad iyo aad u kala duwan. Waxaana keenaya dadku hadday aqoon leeyihiin inay wax badan fahmaan baa ayaa muhiim ah. Qabyaaladdu waddankeenna waa waxa ugu dhibaatada badan leh, waayo marka u dambaysa waxay gaadhaa meelaha ugu hooseeyey ayay gaadhaa marka qabyaaladda lasii wado wado. 60kii gabaygii Suldaan Tima Cadde ayaa wuxuu idhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Qabyaaladii waxyeello mooye waxtar ma leh. Dhallinyarantan runtii fahantay inay la dagaalamaan qabyaaladda oo ay degaamada u dhow gaadhsiiyaan oo fekerkooda iyo aragtidooda ay tustay runtii inay arrintan arrin habboon aanay ahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Aad iyo aadna waxaan u arkayaa inay tahay wax muhiima oo bulshadeenna wax weyn ka tari doonta. Waxaan rajaynayaa, waan idinka rajaynayaa insha Allah inaad sii wadi doontaan arrintaa aad ku dadaalaysa inaad waddaan la dagaalanka qabyaaladda. Aad iyo aad baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa kulligayaba inaannu iskiin garab taagno sida maanta aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo wasiirul dowlaha, agaasimaha wasaaradda biyaha, hanti dhowrka qaranka iyo Ibraahim Dhimbilo, isna ka mid ah ragga halkan xafladdan ka soo qayb galay, iyadoo aniga halkan ay gobolkayga ka tirsan tahay, laakiin iyagu ay ka soo kaceen. Hadda Hargeysa waanu ka wadan, laakiin ay Hargeysa ka soo kaceen oo ay soo socdeen ugu yaraan 600 oo kilomitir oo wax yarla marka la eego ilaa Hargeysiya halkan. Waxaan odhan karaa waa dadaal iyo qiimo aad u weyn oo madaxda ka soo jeeda degaamadanu ay soo siiyeen dhallinyarada iyo bulshada degmada Qorilugud iyo tuulooyinkeeda intaba ay soo siiyeen. Runtii waan uga mahad celinayaa, si gaara baan ugu mahad celinayaa maadaamay gobolkaygii tahay halkan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Qorilugud iyo xubnihiisa ka hooseeya oo runtii ay aad iyo aad uga mahad sheegtay ururkan Aato. Aniguna runtii aan ogahay isxilqaankiisa iyo shaqada degmada inuu runtii nin shaqadiisa ku filan uu yahay. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waayo dee ciddii meel joogtaa ee mas-uulihii haddii laga mahad sheegto, mahaddaa cid kasta oo magacaa sheeganaysaa waxbay ku leedahay. Xisbiga Kulmiye meeluu joogaba mahaddaa waxbuu ku leeyahay.
Dhalinyartan haddaan ku noqdo ururka Aato, waa dad ka tirsan xisbiga Kulmiye siday caddeeyeen, waa baalashii xisbiga Kulmiye, waa kuwa la rabo in ay degaamadan iyo degmadan Qorilugud eriyadeeda isku wada dubaridaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, keenaanna taageerayaal badan oo kale. Waxyaalaha laga rabo xisbinimada waxa weeye waa in maalin walba lagu soo kordhiyaa taageerayaal cusub oo soo kordh.
Laakiin kan maanta waxaan ku doortay dhallinyaradan magaaladii Qorilugud ee u kacday la dagaalanka qabyaaladda oo aafo badan runtii ku haysa deegaamadeenna iyo Somaliland oo dhan, sidaa dee u sheegteen idinba ayaa ihamad gelisay. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa isu taagteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabaha hawsha ugu weyn aanu dee runtii waftiga aan la socday u soo baxeen howlaha carqaladaha ah bay ka mid yihiina bahashaasi abuurtay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi inaa dee dhallinyaro aad u fara badan baa halkan ku fadhidaan iyo in kaloo aad sheegteen inaa ay idin ma garanaysaa meelo kale joogaan, inaa qof qof bay isugu hortaagi doontaan insha Allah mustaqbalka oo bahasha ay naga cidhib tiri doontaan insha Allah. Runtii waxa weeyaan aafo qaran weeye, maaha mid Qorlugud iyo deegaamadeenna Buuhoodle keliya ku kooban. Hawshaa ay isu taagteen aa ku magacaabantihiin ee waxa weeye la dagaalanka qabyaaladda. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay idinla garab qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha idinku guuleeyo hawshaa. Hawl badan oo kalena waa ku darteenoo waxa weeye deegaankii waxaa ka qabateen oo tilmaanteen oo halkan runtii aa warbixintiinna ku tarteen inaa xaggii nadaafadda iyo xaggii wacyigelinta iyo howlo badan runtii aa ku darteen tii aa isu taagteen oo ku magacawnaydeen. Taasina waa falilaahi alxamdu. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynayaa. Warbixin badan runtii iyo war badan halkan runtii ismaan taagin inaan ina hamadgeliyo, inaan maxaan ku idhahdaa idiin hambalyeeyo, inaan runtii ku faraxsanahay sida ay isugu duubantihiin. Waxaan leeyahay, waxaan runtii aan leeyahay oo idinku adkaynayaa inaa isku duubnaataan oo waxa weeyaan fayraskaa jira ee aa magaciisa sidataan ee runtii ina baabi'iyey ee magaaladani weliba aynu ognahay halka ay ka gaadhsiisan tahay, inaa runtii dadaalkiina laba jibaartaan ayaan idin leeyahay. Ilaahay ha idinla qabtaan leeyahay. Waxaan kaloo ku daraya hantida ummaddu wada leedahay ee gurigani uu ka mid yahay ee aad dhallinyaradii berrita tihiin la rabay inay maamusho, ee meelo kalena aynu ku leenahay degmadeenna dee aynu gobol rabno inaynu ka dhigno mustaqbalka, in qof waliba halkiisa ka ilaaliyo, in deegaanka la ilaaliyo, in haddii Alla kuu roon yahay ay ka qiimo badan tahay ka guryaha keenna guryaha aynu ku haysanay barayfatka, hantidaa babligu ay ka qiimo badan tahay. Meel qurux badan baynu isugu nimi oo aynu iminkana ma garanaysaa shirka iyo xafladdaa ku qabsanaynaa. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu mas'uuliyad iska saaro oo aynu halkaa ka sii kordhinno, iskuulka la ilaaliyo, dhirta la ilaaliyo, qof waliba halkiisa uu runtii hawshaa ka ilaaliyo. Intaana waan leeyahay. Waxaan kaloo iyana runtii aan raacinayaa, qof walba wuxuu qabtay waa in lagu qiimeeyaa. Madaxdeenna hadday tahay, idinka hadday tahay, anigu runtii dadka deegaankan tacabka iskaba yaraadee jecel inuu wixii uu awooddiisaa geliyaan ka mid ahay iyo qurbajoog kale oo badani. Waxaa qof walba ku qiimaysaan wixii uu qabto iyo rikoodhkiisa. Idinkuna iska bilaaba waxaa qabateen Aato sanadka soo socda waa in warbixinta aad bixiseen, waa in
Idinku hambalyaynayaa ururkan dhallinyarada ee magaca la yidhaahdo Aato oo qiimo weyn ku fadhiya. Saddexda kelmadood marka lasoo gaabiyo Aato, macnaha ay xambaarsan yihiin aada u weyn yahay. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa jiritaankiinna, inaad jirtaan marka hore, waayo ururadu waxay leeyihiin, haddii la yidhaahdo urur, laba waxbaa cadowgoodu badan yahay. Haddii la yidhaahdo urur baa la sameeyey, dad aan aqoon oo arag baa yidhaahdo maxay u urureen, waxbaa jira urur, waxbay urur ujeedday leeyihiin. Badibana ururada marka la sameeyo 3 bilood 4 bilood baa badiba loo qabtaa.
Haddaanu ahayn urur weyn oo siyaasad dowladeed ama siyaasad ganacsi dabada ka riixayso. Ururadiina yaree noocan oo kale ahi ma sarfayfaan. Markaa waxaan idinku bushaaraynayaa, haddaad sanad gaadheen, waa qaan gaadheen. Aad baan idinkaga mahadnaqaya, aad baan idinkaga hambalyaynayaa xafladda dhalashada, aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa macno weyn samaynayaa inaad tidhaahdeen ururo badan oo caalam ka jira way jiraan, ururo badan oo tuulooyin ka jira way jiraan, degmooyinka gobollada Somaliland wax ururo badan baa jira. Maanta haddii la tiriyo, waxaan u malaynayaa boqolaal kun bay madaxa la gelayaan. Laakiin macnaha ay xambaarsan yihiin saddexdaa kelmadood waa saddex kelmadood oo qaaliya. Sababtu waa maxay? Waxa weeye, qofku marka uu xanuunsanayo waxa uu u baahan yahay dawada dabiibka dhabtaa siinaysa. Qofku marka uu xanuunsanayo ama neefka xoolaha, wax cid kastoo xanuunsataa waa isku mide, haddii neefka xoolaha ee sanbabku hayo dawada caalka la siiyo, waxay sii yeesho mooye waxba ma tarto. Dadkuna bilaadkuna waa saasileeg. Dawadii dhabta ahayd ama kelmaddii dhabta ahayd ee maanta aynu u baahanayn ayuu magacaynu xambaarsan yahay. Waxaa caalamka oo dhan soo maray, dowladaha waaweyn, Maraykan, Jabaan, Ruush, cid aan soo marin ma jirto. Cid waliba sibay uga gudubtay, qaar inala mid aan weli ka gudbinina way jiraan. Markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, waxaa bilaabmay tartan dadku ay rabaan inay nolosha bilaabaan. Dagaallo badan baa soo aafeeyey, waa maqasheenoo gantaallo waaweyn baa la isku riday, nuclear baa la isku riday. Intii soo hadhay waxay arkeen, war wallaahi waxaan la isku ridaya dhimashadanu meel laynoo wadi mayso, waa inaynu samaynaa wax ka duwan. Waxaa samaysmay markaa xisbiyo raba inay ku beratamaan nolosha oo midba ka kale uga horreeyo. Qabyaalad baa bilaabantay xun. Qolo naasi la yidhahdaa ugu badnayd. Naasigii meel laga maraa la waayey, horumar baa iman waayey. Waxaa samaysantay qolo la yidhaahdo anti nazism oo ka soo hor jeeday fikraddaa qabyaaladda ku salaysan. Horumarka Yurub ee a maqasheen maalintu bilaabmay waxay ahayd maalintaa ay samaysmeen xisbigaa la yidhahdo anti nazism. Ilaa haddana xisbiyada dimuqraadiga ah ee Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo meel heblaayo hogaamiya waa kuwii berigaa samaysmay. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan maalin maalmaha ka mid a xisbiga hoggaamin doona qarannimada Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta number one waxaa iskale Aato. Munaasabadda idinkaa leh, farxadda idinkaa leh, salaanta idinkaa leh. Madaxda qaranku iyo waa number two. Salaanta mar labaadkay leeyihiin, waan idin wada salaamaya. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay urur noocan ah oo hore waan ula kulmay, mar waan arkay, laakiin kulan noocan oo kalea ama kulan gaargaara lamaan kulmin. Waxaad loogu farxaa in urur noocana oo dhallinyaro da'yaroo age-kooda uu aada u yaryahay ay isula yimaadaan fikrad saliima oo ah in laga baxo qabyaaladda. Qabyaaladdu ah waxyaabaha bulshooyinka baabi'iya, horumarka u diida, waxbarasho u diida, caafimaadka u diida, wax kastoo horumara u diida. Wax badan idin odhan maayo. Waxaan idin odhanayaa, urur markaa noqoteen, waxaa noqoteen mid. Midnimaduna waa waxa meel kasta lagu gaadho. Qof qof haddaynu isnaano, fard fard waxuu qabto, waxma qaban karno. Laakiin haddaynu urur ahaan ama bulsho ahaan ama deegaan ahaan la isku tiirsado, la wax la qabto, wax la qabanaya wax badan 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 oo wanaagsan. Marka koowaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Meel wanaagsan baa ka bilowdeen. Ducada waxaa laga bilaabay "Allaahuma akfir lih", kadibna waxaa la yidhaha weli waalidey. Inaad halkan ka bilowdaan oo dabeedna tidhahaan dariskeenna iyo jiiraankeenna iyo dadkeena ugu dhadhowaan gaarsiino, oo waxaad loogu farxo, waana ficil khayri oo wanaagsan oo bilowdeen. Marka waan idin hambalyaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana ururka ka mid baana. Ururka ka mid baana. Qolyaha waaweyn wayna caawin doonaan, odayaasha bidaara ah, laakiin ururka ka mid baana. Insha Allahu tacaala waxbaynu qaban doonaa, waan isku tiirsanaan doonaa. Halkaa ka wada, shaydaanka iska naara. Eeg, ururada waxa ku sarfeefran waxaa ka mid ah in laysu dulqaato, in laysu cudurdaaro, in aan qof haddaa isqabataan ta guud u baabi'in. Marka inta badan Tasaamuxa iyo socdurdaarku diinteenna islaamkuna ina faraysaa si uu sarfayfaro. Maanta waa gujirsateen urur ka bilaabmay deegaan intan la eg oo ay bilaabeen daa'ir intan la eg oo sana jirsaday, siduu sheegay agaasimo, waa qaangaadh.
Waan runtii idinku hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu xafladihii si musalsala uga soo qayb gallo, tii furitaanka iyo tii sanad guurada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu sanad guurooyin badan idinkala soo qayb gallo. Marka waxa runtii ay tahay dee waxaa muujiseen karti iyo midnimo iyo wadajir iyo inaa waktigaa adag usoo adkaysataan. Dabeedna waxaa noqoteen inaad markhaati furtaan inaad tihiin urur sidaa Siciid Salabaan oo kale ama lagu biiro ama lala tabco. Marka annaga daadu noo saamixi mayse, dee Siciid waa naga qabanaysaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan qura oo raacinaya waxa weeyaan xoogaa dardaarana. Maalintii horena waynu lahayn dardaaranka. Dardaaranku waxa weeye ururnimadu waa wax runtii waa awood iyo xoog laysu geeyey. Awooddaa iyo xooggaa laysu geeyey inaanay burburin sida loo ilaaliyaana waxay u baahan tahay awood iyo xoog. Marka dee waxa uu dardaaranku yahay sidaa u ilaalinayseen sanadka usoo dhaafteen in ururkaa ilaalisaan, inaad shuruucdiisa dhistaan, in aa waxaan leeyahay albaabka wuxuu yidhi albaabka laga soo galaa waa furaye, laakiin ka laga baxa waa adigi. Isagana hadkayni, because waxa weye ciddii sharciga ku xadgudubtaa waa inay ka baxdaa, waa inuu furnaadaayo. Haddii sharciga ururka lagu dhaqmi waayo waa inuu yeeshaa albaab laga baxo. Laakiin haddii aad bahal ka adkayso, isku hayso kii sharci diidkaa iyo kii sharciga wadayo, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe fulkaano ku noqdo ururka. Marka waxaan leeyahay waxaa aada u muhiima inaad shuruuc dhisataan adag, leano lugaha uu isku taagayo ururku iyo awoodda idinkala celinaysaaba waa sharci. Runtii bini aadamku markaad maqasho urur, waxaa laga yaabaa inaad maqasho ururka haweenka, waad qiyaasaysaa waxa ururka haweenka laga fili karo. Markaad maqasho ururka dhalinyarada, waad qiyaasaysaa waxa ururka dhalinyarada laga fili karo. Urur dhalinyaraad tihiin oo arrimaha qabyaaladda u baxay. Urur dhalinyaro waxaa laga filayaa aqoon. Marka waktigan aynu joogno haddeer, urur dhalinyaro marka la ururkaas waa urur dhalinyaro, waxaa la filayaa inuu yahay urur aqoon leh. Aqoontuna iyadaa hagta oo wanaagga keenta, waana idinka muuqataa. Oo waxa weeyaan de markaa bilowdeen inaa qabyaaladda la dagaalantaanba, waxay tusisaa inaa aqooni idin hogaaminayso oo aad diideen meeshii dadka kale ay marayeen oo aqoontiinu idin hagayso. Waxaan idiin sheegaya, waxaa la yidhi haddaba nin professora la weydiiyo, waxa la yidhaha aqoonta qofku inuu ku shaqaysto iyo inuu wax ka ma garanaysaa shaqadee gurigan ku dhiso iyo inuu isagu ku noolaado iyo marka la dhaafo, maxaa aqoonta laga helaa? Aqoonta waxaa laga helaa baa la yidhi, waxaa lagu noqdaa fulay. Inagu fulaynimada aab baynu naqaan. Qofka aqoonta waxay ka dhigtaa fulay. Qofku markuu fulay noqdana damiirkiisa ha shaqeeya. Damiirkiisu markuu shaqeeyana wuu baqaa, Ilaahay buu ka baqaa, sharci buu ka baqaa, aqoontiisuu ka baqaa, damiirkiisuu ka baqaa. Baqdin oo dhan baa kusoo xaadirta. Marka baqdin oo dhami kusoo xaadirtana wuxuu noqdaa insaan dhammaystiran. Inay tahay golden timekii, waktigii ugu muhiimsanaa iminka ee ururadu ay haysteen. Waxa aan halkan idinka sheegayaa, runtii waxaa jira Qorlugud iyo degaankan Saleebaan Maxamuud Aadan baa wuxuu bixiyey waxa la yidhaha faylka madow. Faylka madow, faylka madow macnihiisu waxaa weeye ilaa berigii uu dowladdiina Riyaalo ku biiray wuxuu siday waddada Qorlugud, mar walba fayl madow bay ka gashaa. Dabeedna beri dhaweyd boqolada Kulmiye ku yidhi, warma faylkii madooba inay Riyaalaha geliseen baash lama haye. Waxaan idiin sidaa maanta bushaaro nin waliba sheegto markuu halka idinka yimaado, laakiin aan run ahayn.
Laakiin tii runta ahayd baan idiin sidaa. Waxa weeyaan faylkii madoobaa way ka baxday waddadii Qorlugud, waxay gashay manifestka, waxay gashay manifestka xusbiga. Sida miisaaniyadda qaranka loo qoraa loogu qoray waxqabadka xusbiga Kulmiye, waxaa ka mid ah ee sanadka soo socda waddada Qorlugud. Wuxuu marka uu run yahay saasuu u qormaa, laakiin haddaan geedka imaado idhaa waddada Qorlugud waa dhisi doonaa, waddada Qorlugud waa samayn doonaa, dee xaqiiqadoodu waa yarta. Maalin dhowna waxaa arki doontaan iyadoo buugga xusbiga la akriyayo oo laga akriyo waxqabadka xusbiga Kulmiye, waxaa ka mid noqonaysa waddada Qorlugud sidii kaceergaabo loogu akriya berigi. Arrintaas waa bishaaro, waanay dhaboobeysaa insha Allah haddii Ilaahay dalka iyo xusbiga inoo nabadgeliyo, way dhaboobeysaa. Layna waa wax qoran, waa wax miisaaniyadda galay manifestkii. Waxa manifestka gala waxay la mid yihiin waxa miisaaniyadda qaranka gala. Sanadkii waa inay fushaa waxa miisaaniyadda qaranka gala. Marka saasaa loogu qoray buuggii xusbiga. Waxa buugga xusbiga galaana dee ma beenoobaana, waa lagu xisaabtama, mar walba waa la isweydiiyaa buugguu qoray ma ka baxay xusbigu ballantiisa. Markaa ballan bay taasu tahay haddeer. Xaqiiqdiina iyada oo buuggii qoraalkiisii lagu jiro uu gebageba yahay baa laga dabageeyey oo dagaal dee lagu yidhi bahashaas way rafatay oo faylkaa madow waa ka bixi weyday, waa inay gashaa sanadka waxqabadka ugu horreeya. Taana.